Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta, soo dhowaada mar kale barnaamij kale iyo Kista TV. Barnaamijkeenan maanta, insha Allahu tacaala, waxaan ku ablaablayn doonaa arrin ka dhacay dalkan Maraykanka oo khatartiisa leh, arrinkaas oo ah in la jabsaday database ay leedahay National Public Data Company la dhaho, oo isagu qaabilsan inuu ku sameeyo dadka background checka. Haddii aad horay apartment u kiraysatay oo dalkan aad ku nooleyd iyo haddii aad shaqo apply garaysayba, waxaad garanaysaa in qof kasta oo Maraykanka ah degan oo la mariyo waxa la yidhaahdo background check, oo lagu soo ogaanayo taariikhda qofkan: ma dembiila, ma qof horey loo xirayba, ma qof dhibaato geystayba. Marka maadaama ay jiraan company loo xil saartay oo private agency ah oo loo xil saaray in uu background checka badanaa uu sameeyo, kambaniyada badankoodana ay contract isaga la leeyihiin, oo marka magacaaga, adresskaaga, social securitygaaga, informationkaaga loo gudbiyo kambanigaas, kambaniga ayaa wuxuu kugu sameynaya background check, soona caddaynayo in 50-ka state ee Maraykanka in aysan jirin mid lagugu xiray, in aysan jirin wax qof tuuga inaadan ahayn, qof dembi gale inaadan ahayn, qof lasoo xiray in aadan ahayn. Marka maadaama kambanigaas uu hayo information fara badan oo akhbaar qofka shaksiga ah ku saabsan oo aad iyo aad u fara badan, kambanigii ayaa waxaa u daatay qolyo aan u baxshay ciyaal weerada internetka u dhacay. Kambanigii markii ay u dhaceen, waxa ay jabsadeen informationkii oo dhan. Informationkii ayaa waxaa la sheegay in 2.9 bilyan oo record ay hayaan oo ay jabsadeen. 2.9 billion records baa la access gareeyaa la dhahay. 2.9 billion recordkii waxay rabeen inay ku gadaan baa la yidhi $3.5 million bay rabeen inay ku gadaan, 3.5 milyan oo dollar bay rabeen inay ku gataan. Informationkii iyaga oo suuqa madow oo ku wareejinayo oo internetka wax lagu kala iibsado, ayaa waxaa mid iyaga ka mid ah ayaa wuxuu bixiyeyba informationkii oo dhammaystiran buu free internetka kusii daayey. So somewhere in the world informationkaagii ayaa wareegayo, haddii aadan ogeyn, haddaa og tahayba. Marka qof kasta oo Soomaaliya, kolley dee caddaanka way ka warqabaan maadaama informationkan ay hore u heleen, laakiin qof kasta oo Soomaaliya waxaan u sheegayaa oo Maraykanka ku nool oo social security leh, ama kii cusba ha ahaade ama kii hore ha ahaadee, oo shaqo soo maray ama guri soo kireystay ama si un ula macaamilay arrimaha xafiis dowladeed, informationkiisa waxaa laga yaabaa weye, wax la huba ma aha kulli, in kambanigaas loo isticmaalay background checka, kambanigaasna uu informationkaas farihiisa ka baxay baa laisku raacay. Waxay sameeyeen marka steps, tallaabooyin aad qaadi karto si aad u hubiso in informationkan la xaday. Haddii hataa kaaga uu ku jiro, steps haddii aad qaado aad kaga badbaadi karto ayay sheegeen. Stepskaas, tallaabooyinkaasna waa idinla wadaagi doonaa. Laakiin waxaa kale oo ay sameeyeen, website bay sameeyeen Pentester la dhaho. Websitekaas ayaa gelaysaa, waxaa gelinaysaa first namekaaga, last namekaaga, sanadkaa dhalatay. Maaha dhalashada dhamaystiran hataa maaha, like sanadkaa dhalatay waxaad dhihi kartaa 83, 84, 85, whatever year sanadka ay tahay, iyo stateka aad degan tahay ayaa gelinaysaa. And then automatically search markaad tidhaahdo, wuxuu ku siinayaa in social securitygaaga uu ka mid yahay social securityada faraha ka baxay oo la access gareeyey oo accesska loo helay iyo in kale ayuu ku kala sheegayaa. So website-kooda gelaysaa. Haddaa rabtaan, linkiga kore aan idinku soo qori doona insha Allah, meesha descriptionkan kusoo qori lahaa, websitekan kusoo qori karaa. Laakiin websiteka markaa gasho, informationkaasna aa geliso, waxaa ku hubinaysaa oo aa ogaanaysaa in social securitygaaga uu ka mid yahay Waxyaabaha la access gareeyey oo faraha u galay tuugada internetka. Haddaba haddii uu ka mid noqdo social security-gaaga dadka la jabsadayna aad ka mid noqoto oo informationkaaga uu baxay, waxaad samayn kartaa a kan koowaad, waxaad samaynaysaa in aad social security-gaaga lockdown ku samaysid ama creditkaaga. Experian, Equifax iyo TransUnion, saddexdaas company ayaa creditka dadka Maraykanka oo dhan gacanta ku haya. Saddexdaas company, saddexdaba intaad wacdo oo la contact garayso ayaad waxaa samaynaysaa wax la yidhaahdo credit freeze. Waxaad leedahay wax credit ah oo magacayga lagu soo deysan karo ma jirto, waa freeze garaynaysaa. So qofka hadduu social security-gaaga qaato, bangiga uu rabo inuu wax kaga soo gato, gaari damco inuu kugu gato, financing iyo howlo aadan shaqo ku lahayn uu ku geliyo, waxaad uga faa'iidaysanaysaa in informationkaaga credit freeze haddii uu kugu jiro ma u shaqaynayo. Waxaa la leeyahay social securitygan iyo informationkan waa frozen, wax credit lagu dari kara ma leh, wax laga jari karana ma leh, unless adi lagu soo waco oo lagaa xaqiijiyo. Hataa wicitaanka naftiisa nambarada hata way haystaan oo dadka nambaradooda way qaateen, laakiin informationka ay access gareeyeen waa magacaaga, waa dhalashadaada, waa adresskaaga, waa adressyada hore aad soo degtay, waa dadka walaalahaya oo ama security questionska wax loo isticmaalo si ay fully informationkaaga u haystaan oo ay waxay rabaan ugu soo deystaan. So credit freeze ayaa samaynaysaa midda koowaad. Midda labaad, Credit Karma oo kale waa app free ah oo informationkaaga haddaa gashatid, username iyo password u samaysanaysaa. Wuxuu ku siinayaa badanaa Equifax iyo TransUnion, wuxuu kaa siinayaa credit scorekaaga ayuu ku siinayaa markasto. Wuxuu kaloo ku ogolaanayaa in aad lahatid credit monitoring, oo haddii qof uu isku dayo in uu accountkaaga ku furto creditkaaga, waxaa helaysaa isla markiiba email iyo text message iyo alert buu kuu soo dirayaa, uu leeyahay hard inquiry accountkaaga lagu sameeyey ama waxbaa accountkaagii qof baa isku attempt, there's attempted credit, bahalkii qof rabo inuu credit ku furto magacaaga. So Credit Karma oo kale hadaa isticmaashid, waa heli kartaa automatic monitoring oo free ah waad heli kartaa. Midda kale, dowladda federaalka ah ee Maraykanka waxa ay leedahay annualcreditreport.com oo ku siinayo access in aad sanad kasto mar check garayn kartid oo free ah saddexda credit account iyo saddexda company oo credit companieska ah, saddexdaba xabad xabad free ah ku leedahay. Laakiin haddaa Credit Karma haysato, informationkaaga oo dhanba meesha ku haysataaba, waana free. Waxaa la yidhi haddii hataa social securitygaaga uu ka qayb noqday kuwa baxay oo la xaday, waxaa hataa IRS-ta waa wici kartaa baa la yidhi, si qofna uusan kugu xaraysan ugu xaraysan tax return filing on your behalf oo uusan kaaga xadin lacagta refundka kuu soo noqon lahayd. Marka waxyaaba badan ayaa oo khatar ah ayaa dadkeennan soo wajahay. Video insha Allahu tacaala hadduu kusoo gaaro, share garee. Haddii wax su-aala qabtid, waa isoo weydiin kartaa. Waad mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Don't forget inaad follow garayso Kista TV YouTube-ka iyo xaggan kaleba. Asalaamu calaykum.